الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وعفي عن محل استجماره في حقه. Waxaan ku jirnay shardigii lixaad ee ka mid ahaa shuruudu sixati salaa, ee ahaa qofku inuu daahir ka yahay najaasadii. Najaasooyinka qaar ee macfuun canhu ah ayuu halkan ku sheegayaa. Wa cufiya, waa la cafiyey, can maxalli istijmaarihi, can najaasati maxalli istijmaarihi, istijmaarkiisa maxalkiisa najaasadiisa ayaa la cafiyey. Fii xaqii, isaga xaggiisa ayaa laga cafiyey. Istijmaarku waa qofku inuu dhagax iyo wax la mida u isticmaalo astajadii. Dhagaxu cayntii najaasada ayuu zuulinayaa, laakiin raad iyo athar baa ku haraya. Raadka meesha ku hara macfuun canhu weeyaan, oo salaadii wuu tukanayaa iyadoo raadkaasi uu ku yaal. Isaga shakhsi ahaantiisaa laga cafiyey, dadka kale xaggooda maaha. Walidaalika qof mustajmir ah ee salaad tukanaya, haddii dhinacaaga uu ku tukado ee adiga uu kugu istaago ee lugtiisa aad sido, adiga salaadaadu ma ansaxayso. Waxaad noqonaysaa shay najaaso la xiriira qof sida, oo masaladii aan soo marnay bay noqonaysaa. Isaga salaaddu way ka ansaxaysaa, waa laga cafiyey, laakiin adiga lagama cafi. Wacamaa shaygii baa la cafiyey casura ay cuslaatay alixtiraasu minhu, in la iska ilaaliyo, ghaaliban sida badan ay cuslaatay, min tiini shaaricin, shaygaasoo ah waddada dhiiqadeeda, shaaricoo najisi mid najaasaha, yaqiinan hubaal ahaan najaasa waa. Wayakhtalifu, cafigu waa kala duwan yahay, waqtan waqti ahaan ayuu ku kala duwan yahay, wa maxallan iyo makaan ahaan, maxalkoo min thawbin maradii ka mida, wa badanin iyo jirki. Waddada dhiiqadeeda haddii roob uu jiro ama ay qoyan tahay waddada, haddii aan la hubin oo yaqiin aysan ahayn qoyaankeedaas najaaso inuu yahay, waxba dhibaataa malo, asalku waa tahaaradii, asalka unbaa lagu soconaya, wasaq ba ha noqotee. Laakiin markaad hubto inay najaaso tahay, dameer ayaa ku kaadiyay adoo u jeeda, gaari baa maray wuu kugu soo firdhiyey dhiiqadii, ama adigaa marayoo lugihii bay kaa soo gaartay ama dharkii bay kaa soo gaartay, najaasada qadarka yar ee waqtigaa la joogo in layska ilaaliyo ay adag tahay, waa qofkii laga cafinaya, intaa yar wuu ku tukan karaa. Wixii in la iska ilaaliyo aysan adkayn laakiin laga cafin maayo. Wixii la hubo inay najaaso yihiin weeyaan. Waxay ku kala duwan tahay buu ku yidhi waqtiga la joogo, waqtiga roobka iyo waqtiga kale way kala duwan yihiin, iyo qofka meesha ay ka soo gaartay jirka qaybtiisa kore iyo qaybta hoose, marada qaybteedii kore iyo qaybta hoose way kala duwan yihiin, oo lugaha hoose iyo marada ku dhow wixii soo gaara qadar ka badan inta soo gaarta jirka qaybtiisa kore ayaa laga cafinaya. Wa dami naxwi baraakiitha wa damaamiila. Wa cufiya, waxaa la cafiyey, can dami naxwi baraakiitha, boodooyinkii oo kale dhiigoodii, wa damaamiila, ka soo baxyadii oo kale dhiigoodii baa la cafiyey. Wa dami fasdin, xidid sarka dhiiggiisa, wa xajmin iyo toobinta dhiiggeeda ayaa la cafiyey, bimaxallihimaa, maxalkooda iyagoo ku sugan labadaa dhiig, damu naxwi baraakiitha iyo damu fasdin wa xajmin, maxalkoodii iyagoo ku sugan baa la cafiyey. Wa waniimi dubaabin, ticsiga xaarkiisa baa la cafiyey. Laa in kahura, kaa la soo sheega hadduu bato lama cafin, bificlihi, qofka ficilkiisa uu ku bato. Wa qaliili dami ajnabiyin, waxaa la cafiyey ajnabi dhiiggiisa intiisa yar, laa naxwi kalbin, eey oo kale dhiiggii aan ahayn. Qofka boodadu markay cunto Habeenkii dhiiggiisa ayay dhuuqaysaa, dharkiisana way ku halaynaysaa. Markuu soo kacay maradii ama jirkiisa dhiig unbaa ku yaalla. Wax yar hadduu yahay waa la iska cafinayaa, wax badan hadduu yahay oo isaga ficilkiisa aan ahaynna waa sidoo kale. Kasoo baxyadii oo kale dhiig baa ka yimid, dhiiggaa ficilkiisa hadduusanba ahayn intiisa badan waa la cafinayaa. Hadduu ficilkiisa ku yimaado isagu uu tuujiyana in yar markay taa baa la cafinaya. Dhiiggii sidoo kale markii la toobay ka yimid iyo xididsar, xididsarku waa xididkaa baa laga jeexayaa qofka, dhiig badan baa ka imaanaya, kabacdi waa la xiraya. Caafimaad ahaan baa loo samey jiray sida toobinta oo kale. Dhiigga sidaasoo kale isagana ficilkiisa hadduusan ahayn kafiirkiisa waa la cafinaya, hadduu ficilkiisa yaana qaliilkiisaa la cafinaya. Bimaxallihimaa markay ku sugan yihiin weeye. Maxalkuna waa dhiigga meeshaas uu ka soo baxay iyo inta ku dhowo inta badan dhiiggu uu gaarayo weeyaan. Meelaha markuu ku sugan yahay kii badnaa waa la cafinaya. Meel kaloo jirkii hadduu u gudbo meeshaa kale in yar unbaa laga cafinaya, in badan laga cafin maayo. Marka kafiirkii in la cafiyo waa ficilkiisa inuusan ku imaan dhiiggu, maxalkiisiina uusan ka gudbin, markaabaa kafiirkii la cafiya. Haddii ficilkiisa uu ku yimid ama maxalkiisii uu ka gudbo, qaliilka unbaa la cafinaya. Tixsiga xaarkiisana waa la iska cafinayaa, ama ha yaraado ama ha badnaado, ilaa isaga ficilkiisa wax ku yimid inuu yaha maahane, qaliilkii unbaa markaa la cafinaya. Qofka dhiiggiisii haddii dhiiggaanu aanu ahayn ee noolo kale dhiig ka yimid uu yahay ee soo gaaray isaga, qaliilkiisa baa la cafinaya. Qof kale dhiiggiis ama xayawaan kale dhiiggiis wax yar haddii uu yahay waa la cafinayaa, yaraantana curfiga loo fiirinaya. Waxaa laga soo reebay laa naxwi kalbin, aygii oo kale, aygii iyo khansiirkii iyo faracoodii oo najaaso muqallada ahaa, dhiiggoodu haba yaraadee la cafin maayo iyaga, inuu iska mayraa waajiba. Wakadami dhiiggii waxaa la mida qayxun maashii baa la mida, wasadiidun iyo carunkii, wamaau juruuxin dhaawacyada biyahoodii ayaa la mida, wa mutanafitin meesha biyo gashatay biyaheedii baa la mida, biyahaasoo lahu riixun ur leh. Dhiiggaa tafsiilka lasoo sheegay waxaa kula midoo intiisa yar layska cafinayaa mutlaqan, intiisa badanna layska cafinayaa qofka ficilkiisa haddaanu ku imaan maxalkiina aanu ka gudbin malaxda ama maasha, qofkii kasoo bixi maalan ka timaada ama wixii la mida, iyo carunka qofkii meeshii laga dhaawacay maalan dhiiggii markuu xoogaa dhammaado, carunka waa dhiigga ay biyuhu la socdaan, iyo sidoo kale dheecaanka ka yimaada meesha dhaawaca ah iyo meesha biyo gashata, meeshii gubatay ama meeshii qofku gacantii markuu ku shaqeeyo oo kale ama ceelka uu ku shubo, marka ay biyo gashato biyaha ka imaanaya, biyahaasi hadday urayaan waa najaaso oo intooda yar waa la iska cafinaya, inta badan ee ficilkiisa ku timaad la cafin maayo. Haddii aysan ur lahaynna najaaso maba aha. Walow sallaa hadduu tukado binajisin maca najisin, najaaso la jirkeed uu tukado, najiskoo lam yaclamhu uusan ogeyn, aw nasiya ama uu iloobay, horay waa u ogaayay, wajabat ilicaadatu soo celin baa waajibtay. Mara najaaso ah, mara najaasa ay ku taallo ama jirkiisa iyadoo najaasa ay ku taallo ayuu tukaday, maba uusan ogeyn najaasada, markuu tukaday kadib buu ogaaday, salaada wuu ku soo celinayo. Ama markii hore wuu ogaayo waa halmaamay, wuu isaga tukaday, kabacdi buu xasuustay, wuu ku soo celinayo. Wa tarku nutqin, hadalkii ka tegiddiisii baa shardi ah. Fatabtulu way buraysaa salaadu bixarfayni, laba xaraf ku dhawaaqidood bay ku buraysaa. Walow fii tanaxnuxin, walow labada xaraf ku dhawaaqidoodu riiraxyadii oo kale ha ku timaade. Wa bixarfin mufhimin, hal xaraf oo macno fahamsiiye ku dhawaaqidiisa ayay ku buraysaa, aw mamduudin ama xarafku mid la maday ah, walow mukrahan, qofku mid khasbanba ha noqdee. Sheekhu wuxuu hadda isdhexgeliyey shuruuddii salaada iyo mubtilaadkii salaada. Shuruudda waa gooni, mawaanicda oo mubtilaadkii ahaana waa gooni. Tarku lmaanici hal huwa shardun aw laa, waa masalo usuulka looga hadlo.
Maanica in laga tago ama la waayo ma shardiba mase shardi laga ictibaarin maayo? Waa laysku khilaafa. Almuhim, sheekhu hadda mubtilaadkii in laga tago shuruud buu ka xisaabay. Mubtilaadkii hadal baa ka mid ah, waa inuusan hadlin salaada dhexdeeda. Hadalka inta ugu yar waa laba xaraf inuu ku dhawaaqo oo xataa aan macno lahayn, ama hal xaraf oo macno leh inuu ku dhawaaqo. Laba xaraf hadduu ku dhawaaqo, walow riiraxyadii oo kale iyo qosol uu qoslay iyo ooyin uu ooyey iyo wixii la midaba, labada xaraf ha ku soo baxeene, salaaddu way buraysaa, ilaa xaalado loo cudurdaarayo noo imaanaysa maaha. Sidoo kale hal xaraf oo macno fahamsiinaya, macno laga fahmayo, isagu uu macno ka fahmayo, luuqadda uu yaqaan ah, hadduu ku dhawaaqo salaaddu way buraysaa. Xarafkii hadduu mado, laba xaraf buu noqday, walow macnaba yuusan yeelanin, salaaddu way ku buraysaa, walow mukrahan, mid la qasbayba ha noqdo, oo hadalkaa xataa haddii lagu qasbay salaaddu way ku buraysaa, ikraahi looguma cudur daarin. Laa biqaliili kalaamin, hadal midkiisa yar ku buri mayso, naasiyan, mid halmaansan, laha salaadii halmaansan uu ku hadlo, mid halmaansan isagoo ah hadalka yar ee uu ku hadlo salaaddu ku buri mayso. Aw sabaqa lisaanuhu, ama carabkiisu uu hafay, aw jahila taxriimahu, ama xaaraam noqoshadiisa uu ka jaahil noqday, wa qaruba, uuna dhowaaday, islaamuhu, soo islaamidiisu, aw bacud, ama uu ka fogaaday qofkaasi, cani ilculamaa'i, culummada. Qofkii hadal yar buu ku hadlayo, hadal badan aan ahayn, wuuna ilowsan yahaba salaad inuu ku jira buu isiloobay, waryaa isagoo yidhi buu arkay ama qof la hadlay, salaaddii ka buri mayso, nisyaanka baa loogu cudur daaraya. Ama carabka ayaa ka hafayo, khata weeyaan, uma qasdin, salaadu ku buri mayso. Ama jaahil buu ka ahaa intaas oo kale salaadu inay ku burayso, waana qof jahligaas uu ka suurtogelayo, mar dhow buu soo islaamay, ama dhul aan cilmigu aan laga helin buu maaragtay ku soo barbaaro, culummadii ka fog, kaasoo kale baa loogu cudur daaraya. Hadalkii marka uu yar yahay saddexdaa shay baa loogu cudur daaray: nisyaankii iyo khata'ii iyo jahligii. Ikraaha looguma cudur daarin. Haddii hadalku uu badan yahana midna loogu cudur daari maayo. Hadalku hadduu bato, walow hilmaanba ha ku dhaco ama khata ha ku dhaco ama jahli ha ku dhacee, salaaddu way ku buraysaa. Walaa bitanaxnuxin, riiraxyadiina ku buri maayo, litacaduri ruknin qowliyin, rukni qowliga suurtagelid la'aantiisa darteed qofku uu riiraxyooday. Oo rukniga qowligaahi waa matalan faatixadii oo kale ayuu aqrin waayey, hadalkiibaa ka xirmay, inuu yidhaahdo maahan oo uu riiraxyoode, sidaa daraaddeed buu u riiraxyooday, laba xaraf ama ka badan baa ku soo daahirtay, salaadu ka buri mayso. Faatixada marka tashahudkii baa la mida, rukni kastoo qowliya ayaa la mida, taa marka waa loogu cudur daaray. Walaa biqaliili naxwihi, naxwi tanaxnuxi, riiraxyadii oo kale midkeeda yarna salaadu ku buri mayso, likhalabatin, kaa yaroo ka qaalib noqosho ku yimid, oo riiraxyadii baaba ka qaalib noqotay, ama ooyintii baa ka qaalib noqotay, ama qufac baa ka qaalib noqday, wixii la mida, waxuu iska celin waaye wey, waana wax yar weeyaane, wax badan ma aha, salaadu ku buri mayso. Walaa bidikrin wa ducaa'in, salaadu ku buri mayso dikri iyo ducaa in lagu hadlo, ilaa an yukhaatiba, qof inuu la khitaabo maahan. Dikri inuu aqriyo qofku, walow dikrigii mashruuc ahaba yuusan noqon, meeshaan dikrigii waajibka ama sunnada midna maaha, dikri unbuu iska aqriyey ama waa ducaystay, xataa meeshii lagu ducaysan lahaa haddaysan ahayn, salaadu ku buri mayso, ilaa marka uu ducaynayo inuu qof kula khitaabayo maahan, oo qof dhinaciisabaa hindhisay, matalan alxamdulilah buu yidhi, kaa alxamdulilahdiisa salaadiisu ku buri mayso. Midkan baa wuxuu yidhi yarxamuka allah, salaaddu way ka buraysaa, ilaa in nisyaan iyo sabqulisaan iyo jahli loogu cudur daaro maahan, salaaddu way ka buraysaa, maxaa yeele khitaab buu sameey. Walaa binadmi qur'aanin, qur'aan tixidiisna ku buri mayso, biqasdi tafhiimin, fahamsiin qasadkeed, wa qiraa'atin, iyo qur'aan aqrin qasadkeed loo tixay. Qur'aan buu ku hadlay, qof baa albaabkii soo gargaraacay, udkhuluuha bisalaamin aaminiin buu yidhi, ama qof baa waxaas ma qaadan karaa, yaa Yaxyaa khud alkitaaba biquwa buu yidhi.
Marka wixii waana Qur'aan, macno kalena waa looga jeedaa. Labadiiba hadduu u wada jeedo salaadu ku buri mayso. Haddii Qur'aan oo keliya u jeedana salaadu ku buri mayso. Haddii fahamsiin oo keliya uu ula jeedo ama uu idlaaqo, labadaasba salaadu way ku buraysaa. Walaa bisukuutin, aamusid ku buri mayso salaadu, sukuudkoo tawiilin mid dheer ah, muddo dheer buu iska aamusnaa, salaadu buri mayso. Wa sunna lirajuli, nin waxaa loo sunneeyey tasbiixun tasbiixsasho, subxaana Allah inuu yidhaah. Waligayrihi, nin waxaan ahaynoo haweentii khunhiya waxaa loo sunneeyey tasfiiqun sacabtumid, tasfiiqoo laa bibadnin calaa badnin aan ku imaanayn, calaa cal caloosheed in lagu dhifto calaa cal kale caloosheed. In naabahumaa hadduu ku yimaado ninka iyo kayrkii shay-un uu shay ku yimaado baa sidaa loo sunneeyey. Salaaddii dhexdeedii ninka ragga ay markuu rabo inuu wax baraarujiyo imaamkii ama kayrkii inuu wax ku baraarujiyo, subxaana Allah ayuu leeyahy. Haweentiina way tasfiiq bay la imaanaysaa sida sunnadu ay tahay. Tasfiiqu marka waa sacabtumidoo siyaalo badan buu ku imaan karaa. Labadii gacmood oo la isku dhifto waxa ugu awleysan, awalba labada gacmood way isu kor saarnaayeene, gacanta midig inay ku dhifato midda bidix dusheeda oo sidii markii horeba ay ahayd sidaa ay ugu dhifato. Haddii cagsiga ay samayso iyo haddii labadan ay isku dhifato intuba mushkilad ma laha, laakiin labada cadcad inay isku dhifato salaada dhexdeeda lama ogola, sababtoo ah ciyaar baa iyada looga qasda. Waxaa qaalib ka ah ciyaar in looga qasdo. Kuwa kale laftirkooda biqasdi la cibaado yihiin salaadu way ku buraysaa, laakiin inta badan loogama qasdo. Bibadnin calaa badnina sida badan ciyaar baa looga qasda. Wa tarku ziyaadati ruknin ficliyin, rukni ficliya siyaadintii in laga tago baa shardi ah, camdan si ula kaca loo siyaadiyo. Rukni ficliya sida rukuucdii oo kale, rukuuc dheeriya ama sujuud dheeriya, madaxii buu kor u soo qaaday haddana waa ku laabtay sujuud saddexaad, salaaddu way ka buraysaa. Ruknigu waa inuu ficliya, ama kii qowliga ah faatixadii laba jeer buu akhriyay ama atixiyaadka laba jeer buu akhriyay maalan, salaadu ku buri mayso. Wa tarku ficlin, ficilka tegiddii baa shardi ah, ficilkoo faxusha faaxish noqday, mid foolxun noqday, aw kahura ama batay, min gayri jinsihaa salaada nuuceedii gayrkeed xaaluu ka mid yahay, curfan curfi ahaan batay, wilaa'an si xariiran u batay. Laa in khafa hadduu khafiif noqdo faaxish aanu ahayn salaaddii ku buri mayso. Aw ishtadda jarabun, ama cadhadii qofka ay ku darnaato. Ficil faaxisha buu qofku la yimid, walow yuusanba badani, oo hal mar buu booday maalan, meeshii saddex tillaabo lagu tegi lahaa ayuu hal bootina ku tegey, salaaddii way ka buraysaa. Ama ficilkaani faaxish maana wuu batay oo saddex tillaabo weeyaan, lugtan buu qaaday, haddana lugtii kale buu qaaday, haddana tii kaluu qaaday, saddexda tillaabo waa intaas, salaaddii way burtay. Safka horreeya qof ka baxay maalan, saddex jeer buu lugihii qaaday, salaaddu way ka buraysaa. Ficilka uu samaynaya min gayri jinsi salaa wey, salaada nuuceedii wax ka duwan weeye, oo salaada nuuceeda waxaa noqonaya waa arkaantii hadda uu kusoo sheegaya oo kale, oo maalan rukuucdii uu siyaadinaya iyo sujuuddii uu siyaadinaya iyo wixii la mida weeyaano. Taa haddii qofka sahwan ay uga dhacdo waa loo cudurdaaraa, ama ficilkan xataa sahwiga qofka loogu cudurdaari maayo, waa wax aan salaadii nuuceedii ahayn, afcaashii salaada aan la mid ahayn. Waxaase waa inay bataan curfan curfi ahaan, wax badan waa inay yihiinoo saddex jeer iyo ka badan waa inay yihiin. Wilaan waa inuu xariir yahay oo saddex ficil oo xariira waa inay yihiin, saddex ficil oo xariira. Haddii laba tilaabo uu qaado maalan ee uu hakado, cabaan markuu joogo laba kale uu qaado, salaaddii buri mayso. Laa in khafa hadduu khafiif noqdo ficilkaasi, xataa hadduu badan yahay oo mutawaali uu yahay salaadu ku buri mayso. Oo ficilka kathiirka markuu noqdo salaadu ay ku buraysaa waa mid aan khafiif ahayn, waa tilaabadii oo kale, waa gacantii oo dhan inuu qaado oo kale iyo wixii la mid. Laakiin farihii inuu dhaqdhaqaajiyo maalan salaaddii isagoo ku jira tusbixii uu ku dhaqdhaqaajiyo ama wax kale, ama faruurihiisa inuu dhaqaajiyo, kaasi khafiif weeyaano salaada ma buriyo xataa camdan hadduu u sameeyo oo u badan yahay. Aw ishtadda jarabun, cadhadu hadday darnaato oo maanta uu isxogayo qofkii waxuu iska celi karana aysan ahayn, iyadana waa loo cudur daaraya. Wa tarku mufatirin, kii qofka afurinaya ka tegidiisii baa shardiga intuu tukanayo.
Wa aklin kathiirin, iyo cunidii badnayd, aw biikraahin, ama qasbid ku ahaatay inuu ka tago. Salaadda inta uu ku jiro waxaa ka burinaya wixii jawfka gala ee soonka buri jiray, wixii jawfka gala ee soonka buri jiray, wusuulu caynin ilal jawfi baa ka burinaysa. Marka inuu wax cuno ama uu wax cabo, inuu wax laqo baa soonka burinaysa. Soonka inuu buro waxaa shardi ahaan jirtay inuu camdan u sameeyo oo uu xasuusto wixii oo aan laqa, waxaas oo dhan baa shardi ah, inaan la qasbin oo halmaan uusan jirin oo khata uusan jirin oo jahli uusan jirin muctabara. Shuruuddaas oo dhan ayaa soonka akliga iyo wixii la mida markay burinayaan u xirnayd. Salaadii laakiin uma xirna buu ku yidhi haddii akligu uu badan yahay. Akligu haddii uu qaliil yahay waa loogu cudur daarayaa, nisyaankii iyo khata'ii iyo jahli waa loogu cudur daaraya, ikraah loogu cudur daari maayo. Sida kalaamkii qaliilka ahba aan loogu cudur daarin, akliga qaliilkana loogu cudur daari maayo. Haddii akligu uu badan yahay, sida kalaamkii badnaa oo kale weeyaan iyo ficilkii kaiirkaa, waxba loogu cudur daari maayo. Wa aklin kathiirin saas buu ku yidhi, akligii badnaa ee soonka aan burinayn ee nisyaanka oo kale maalan ku imaanaya, salaaddii uu burinaya. Aw biikraahin, ama qasab ku yimid, oo haba yaraadee hadduu qasab ku yimaado salaadda wuu burinayaa, soonkiina ma aanu burinayn. Marka hadalka iyo qofkii inuu hadlo iyo inuu wax cuno iyo inuu ficil sameeyo, saddexda haddii ay badan yihiin midna qofku waxba looguma cudur daaro salaada dhexdeeda. Kalaamka kathiirka ah iyo ficilka kathiirka ah iyo akliga kathiirka ah salaaddu way ku buraysaa, wax loogu cudur daarayo ma laha. Haddii qaliil ay yihiin, ficilka qaliilka ahi camdan aw sahwan isagu salaad ma buriyo mutlaqanba. Haddii akliga uu qaliil yahay, kalaamkiina uu qaliil yahana, ikraah maahana intii kale loogu cudur daarayo, sahwigii iyo khata'ii iyo jahligii. Wa sunna, waxaa la sunnay an yusalliya, inuu tukado, linaxwi jidaari, derbi oo kale uu u tukado, uma casan maqruusatin, kadibna derbi haddaanu hayn ul la muday oo kale xaggeeda inuu u tukado. Uma yabsudu, kadibna taa hadduusan hayn wuxuu fidsanayaa musallan, musallihii sajaayada uu ku tukanayay wixii la mida. Uma yakhutu, kadibna wuu calaamaynayaa, amaamaha, amaamahu, hortiisa buu calaamaynaya. Wa tuuluhaa, sutrada waxyaalaha la mudaya lasoo sheegay, derbiga wixii la mida iyo ushaas oo kale iyo thuluthaa diraacin, diraac markii saddex loo qaybiyo, dhudhunkii saddex marka loo qaybiyo labadiisoo kale wey. Wa baynahumaa, qofka iyo sutradana dhexdooda waxaa ahaanaya halaathatu adrucin, saddex dhudhun, fa aqalu, iyo ka yar. Fa yusanu, markaa waxaa la sunneeyaa, lahu waligayrihi, isaga tukanaya iyo dadka kaleba waxaa loo sunneeyaa, dafcu maarin, qofka maraya midkaa tukanaya iyo sutradiisa inta u dhaxaysa celintiisa. Waxaruma, waxaana xaaraan noqday, muruuran, mariduna xaaraan weeya. Qofkii sutra inuu samaysto markuu tukanayo faradkii iyo sunnadiiba ayaa sunna ah. Sutradu marka way kala muhiimsan tahay. Waxaa ugu horeysa derbi oo kale, derbi iyo wax lamida isagoo heli karaa isagaa ugu horeeya. Waxaa ku xiga uma casan maqruusa, ul ama wax lamido meeshii laga mudo. Derbiga iyo ushu way kala fadli badan, laakiin waa isku darajo. Isagoo derbiga aadi kara ushii oo kale iyo ama wax kaloo meesha uu ka taagay oo shaakhis ah way ku filan tahay. Laakiin isagoo derbi heli karaa sajaayadii oo kale iyo khadkii oo kale iyo sutro u noqon maaya. Isagoo ul iyo wax lamid oo shaakhisoo taagan oo u jeesta heli karaa, sajaayadii sutro u noqon mayso. Wax taagan markuu waayo sajaayadii buu fidsanaya. Isagoo sajaayadii musallihii fidsan karaa oo sutro ka dhigan kara, haddii khad uu sameeyana khadkaasi sutro ma noqonayo. Markuusan ahayn musallihii ayuu yakhutu amaama, hortiisa ayuu calaamadaynaya. Sidaas calaamad dhirir ah meeshii sutrada u dhigila laga soo bilaabo, calaamad sidaasoo dhirira buu samaynaya. Sidaa ballac inuu samayn iyaduna way ansaxaysaa. Calaamadaas marka dadkii uun inay ku fahmaan meeshaas iyo wixii ka sokay inay uga leexdaan baa loola jeedaa. Sutrada waxaa la taagayaa waxay noqonaysaa thuluthaa diraac. Thuluthaa diraacna sidaan soo marnay waa 32 sentimitir wey. Waxaa u dhaxaynaya qofka iyo sutradiisa halaathatu adrucin fa aqalu, halka diraacna waa 48 sentimitir wey. Waa mitir iyo bar wax yar ay ka dhiman yihiin, 6 sentimitir oo kale ay ka dhiman tahay. Intaas ka badan inay u dhaxayso lama rabo. Sutradii hadduu iska fogeeyo mitir iyo bar iyo ka badan ay u dhaxayso, Sutra uma aha. Mitir iyo bar wax ka yar waa inay u dhexeeyaan. Markaas baa la sunneeyaa qofkii maraya isaga iyo sutradiisa inta u dhaxaysa inuu iska celiyo, isagana waa loo sunnaya. Dadkii kalena inay ka celiyaan waa loo sunneeya. In la marana markaas qofka iyo sutradiisa inta u dhaxaysa xaaraan wey. Qof walbaana sida madhabku yahay sutra ayuu u baahanya, hadduu munfarid yahay iyo hadduu imaam yahay iyo haddii ma'muum uu yahay. Sutratu limaami sutratun liman khalfahu madhabku ma qabo. Wa kuriha waxaa la kaaday iltifaatun dhinac fiirin, salaaddii isagoo ku jira dhinacyada inuu fiiriyo oo wejigiisa uu dhinacyada ku fiiriyo ku milicsado makruuh wey. Wa taqdiyatu famin afkii daboolidiisii, isagoo salaada ku jira afkiisa inuu daboolo oo maaskiigo kale uu xirto ama gacantiisa uu ku daboolo makruuh wey, ilaa xaaja inay jirto maahana sida uu sheegi doono. Wa qiyaamun istaagid calaa rijlin lug uu ku istaago ayaa makruuha, laa lixaajatin, saddexduba lixaaja inay u yimaadaan maahane. Iltifaatka haddii xaaja ay jirto, meeshaan waxbuu ka sugay saas buu u fiirinaya, makruuh maaha. Afka daboolidiisa halaaqoosho oo kale baa jirta, hal lug inuu ku istaago maslaxa keenaysaa jirta, markaa makruuh maaha. Wa nadaru naxwi samaa'in cirka oo kale in la fiiriyo iyo wixii saroo saqafkii iyo wixii la mida ayaa makruuh ah. Wa kafu shacrin tintii celinteedii aw thawbin ama maradii celinteedii baa makruuh ah. Tintii inuu dhulka ka dhowro oo kor uu u xiro maalan, ama maantao dhan uu celcelinayo maradii inuu soo laalaabo soo duuduubo ama dhulka uu ka celinayo maradiisii, cimaamadiisii maalan ama go'iisii wixii la mida, makruuh weeye, inuu iska daayaa la rabaa. Wa basqun candhuufid baa makruuha amaaman horay loo candhuufo, wa yamiinan iyo midig, isagoo salaadii ku jira hortiisa inuu candhuuf u tufo ama midigtiisa makruuh wey. Cagtiisa ka hoos buu ku tufayaa ama bidicdu u tufayaa, waa meel bannaan hadduu ku tukanayo ee masaajidkan goglan oo kale aan ahayn. Wakhtisaarun keliya qabsigii baa makruuha, kelida inuu qabsado hal gacan ama labada gacmoodba isagoo salaadii ku jira waa makruuh. Wa khafdu ra'sin madaxii hoos u dhigidiisa fii rukuuci rukuucda gudaheeda ayaa makruuh ah. Sidaan soo marnay rukuucda dhabarkiisa iyo luquntiisu inay sinaadaan baa sunna. Hadduu madaxii laalaadiyo hoos u foorariyo makruuh weeyaan. Wa salaatun tukasho baa makruuha bimudaafacati xadathin xadadkii riixidiisa ama celintiisa iyadoo ay la jirto. Wa bixadrati tacaamin cunno soo xaadirideeda iyadoo ay la jirto, cunnadoo yatuuqu ilayhi uu u baahan yahay uu u hiloobayo, iyadoo yacni qofka masquul ugu baahan yahay oo kaadi ama saxaro ama wax lamida uu isku celinayo, salaaddii inuu tukadaa waa makruuh ilaa inuu ka cabsanayo waqtiga inuu baxa maahan. Sidoo kale raashin baa soo xaadiray ama soo xaadiridiisu ay soo dhowaatay, aad buun ugu baahan yahay oo nafsadiisu way u hanqaltaagaysaa. Raashinka inuu cuno marka hore ayaa la doonaya, sidaa isagoo inuu ku tukada makruuh wey, ilaa inuu ka cabsado waqtigii salaada bixidiisa maahan. Wa bixamaamin wa salaatun baa la kada bixamaamin xamaamkii lagu tukado. Xamaamku waa meesha laysku kululeeyo, biyaha kulul ay yaallaan, meesha lagu xaajo guto lagama wado. Marka meeshaas cawrada lagu banneeyo walow najaasaba yaysan ahaane in lagu tukadaa makruuh weeyaan, sababtoo ah meelahaas oo kale ma'wa shayaatiin weeyaan. Wa dariiqin dariiqii in lagu tukado dadku ay marayeen ayaa makruuh oo dadka maraya ayaa tashwiishinaya. Wa naxwi masbalatin qashinqubkii oo kale, wa kaniisatin iyo kaniisadii oo kale, wa catan ibilin geela meeshuu fadhiisto oo kale in lagu tukado baa makruuha. Qashinka iyo wixii la mid oo meelaha xoolaha lagu qalo oo kale, meesha qashinka lagu shubo iyo meelaha xoolaha lagu qalo oo kale qofku inuu ku tukado oo yacni xataa waxbuu iska xijiyo, najaaso ayuu ku tukanaya lagama wadee, waxbuu iska xijiyey, markaa laftirkeeda ayay salaadaasi makruuh tahay. Sidoo kale kiniisadii gaaladu ay ku cibaadaysanaysay oo meesha kirishtaanku ay ku cibaadaysanayaan haddii lagu fasiro waxaa la mida meesha gaalada kale ay ku cibaadaysato. Kiniisadda waxaa kaloo lagu fasiraa mac meesha Yuhuuddu ay ku cibaadaysato waa la yidhahdaa. Biicana meesha nasaaradu ay ku cibaadaysato ama cagsiga wey. Wacatanu ibilin geela markaa la waraabiyo oo la shubo meesha xoogaa uu fadhiisto weeyaan intuusan rakaadan. Waxaa la mida marka golaha geela uu fadhiisto asal ahaanba baa la mida, iyadan in lagu tukadaa iyadoo najaasa qofkii uusan ku tukanin xataa uu wax dhiganayo ayay makruuh tahay. Maxaa yeele masbalada meesha qashinqubka ah iyo kiniisadda iyo waa meel shaydaan weeyaan, geelana wuu did badan yahay, sidaas baa loo kahday in agtiisa lagu tukado. Wa bimaqbaratin maqbaradii meeshii dadka lagu aasayay in lagu tukado ayaa makruuh ah. Maqbaradii in lagu tukado baa makruuh ah oo alimaamu Shaafici wuxuu dhulka meesha ugu nadiifsan maaha, najaaso baa ixtimaalkeed uu ku jiraa oo meeshan carun iyo dhiiggii inay waxgaareen baa suurtagala.
Waxaa kaloo jira oo Imaam Shaafici laftirkiisa uu sheegay in ay ka imaan karto ghuluwi in lagu sameeyo oo ay shabahayso qof Alla khayrkii caabudaya markii qabri xaggii aad u tukanayso ama qubuurtii dhexdeeda aad ku tukanayso. Baabun fii muqtadii sujuudi sahwi, waa baab ku saabsan sujuud sahwi wixii keensanaya. Sujuudu sahwi sunnatun, sujuudu sahwi sunno weeyaan. Sujuudu sahwigu waa sunna ee waajib maaha, yacni qofku waa ka tegi karaa, waa iska dayn karaa. Litarki bacdin, bacdi ka tegidii darteed buu sunno u yahay. Wa huwa bacdigu tashahudun awalu, ataxiyaadka hore weeyaan, wa qucuudu iyo fadhigiisa, wa qunuutun raatibun iyo qunuudkii raatibka ah ee salaada subax, wa qiyaamu iyo istaagiisa, wa salaatun cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo nabiga in lagu salliyo bacdahumaa tashahudka iyo qunuudka kadib, wa cala alaali iyo aalka in lagu salliyo bacda alaakhiri ataxiyaadka dambe kadib, walqunuuti iyo qunuudka kadib. Salaaddu sidaan soo marnay abcaad iyo arkaan iyo hay-aad bay leedahay. Arkaanta hay-aadka waa la soo sharaxay, abcaadii buu halkan kuugu sheegay. Abcaaddii waxaa soo gelaya ataxiyaadka hore in la aqriyo iyo fadhiga loo fadhiyo, labaduba bacdi weeyaan. Qunuudka raatibka ee salaada subax in la aqriyo iyo istaagga loo taagan yahay, labaduba waa bacdi. Nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu salliyo atixiyaadka hore kadib iyo qunuudka kadib, labaduba bacdi weeyaan. Nabiga aalkiisii in lagu salliyo atixiyaadka u dambeeya ka bacdi aakhirka salaada, isaguna bacdi wey. Qunuudka ka bacdi in nabiga aalkiisii lagu salliyo, iyaduna bacdi wey. Abcaadu salaa marka inta badan waxay u laabataa tashahudka hore iyo qunuudka. Bacdi waxaa loola jeeda waa sunno mu'akad ah oo qofku wuu ka tegi karaa camdan aw sahwanba wuu ka tegi karaa. Haddii uu ka tago ama camdan ha uga tago ama sahwan uga tagee, waxaa sunnaha markaa sujuudu sahwi inuu la yimaado. Waa shayga koowaad ee sujuudu sahwiga loo samaynayo ama loo sunnaynayo. Walisahwi maa kii sahwigiisii ayuu sunno u yahay sujuudu sahwigu, yubtilu camduhu camdigiisu uu salaada burinayay faqad oo keliya, ka tadwiili ruknin qasiirin, rukni gaaban oo la dheereeyo oo kale. Wa huwa rukniga gaaban ictidaalun waa ictidaalka, wa juluusun bayna sajdatayni iyo fadhi laba sujuudood u dhaxeeya. Qofku afcaasha uu salaada dhexdeeda kula imaanayo qaybna salaada way burinaysaa camdan aw sahwan, sida aan soo marnayo oo maalan hadalkii kaiirka ah iyo akligii kaiirka iyo ficilkii kaiirka ah, camdan wa sahwanba salaada way buriyaan. Marka hadduu sahwan xataa sameey salaaddii wayba burto, wax sujuudu sahwi lagu kabaa meesha ma yaalla. Ficilna salaada ma buriyo camdan wa sahwan, ama camdi ha noqdo ama sahwi ha noqdo. Waa iltifaatkii laguu soo sheegay oo kale iyo taqdiyatu famin iyo qiyaamun calaa rijlin iyo sidoo kale ficilkii qaliilka ahaa ee aan badnayn ama khafiifka ahaa, kuwa camdan iyo sahwan midna salaada uma buriyaan, sujuudu sahwi uma baahna. Marka ficilna camdan haddii loo sameeyo salaadu way buraysaa, sahwan haddii loo sameeyana salaadu buri mayso. Waa ziyaadatu ruknin ficliyin oo kale, maalan camdan waa kii ku soo yiri, ama maalan waa kalaamkii qaliilka ahaa oo kale, ama waa akligii qaliilka ahaa oo kale, kuwaasoo kale camdigoodaa salaada buriya. Haddii sahwan uu la yimaado salaadu ka buri mayso, sujuudu sahwi baana laga rabaa. Waxaa qaybtaas soo galaysuu ku yidhi musanifku ruknigii qasiirkaa in la dheereeyo, ruknigii qasiirka in la dheereeyo salaadu way ku buraysaa hadduu u qasdo, sahwan hadduu yana salaadu ku buri mayso ee sujuudu sahwi baa laga rabaa. Rukniga qasiirkana waa ictidaalka iyo aljuluusu bayna sajdatayn wey, waa sida mutaakhiriintu ay rajaxaan. Dood baana ka jirta madhabka dhexdiisa, labada midna inuusan qasiir ahayn, axaadiis tusinaysaana way jirtaa. Walinaqli qowliyin, rukni qowli ah raridiisa ayaa loo sunneeyaa sujuudu sahwiga, qowligaasoo hayri mubtilin mid wax burinaya aanu ahayn, naqluhu raridiisu aysan ahayn mid wax burinaysa. Rukni qowli ah raridiisa rukni ficliya baa ku baxay oo ziyaadatu rukni ficliyin bay noqonaysaa, sidaan soo markaa uu ka duway. Rukni qowli ah oo maxalkiisi maana meel kale in lagula yimaada aysan salaaddii burinayn, waa faatixadii oo kale, waa tashahudkii oo kale. Kaa hadduu faatixadii meel kale ku aqriyo ama tashahudkii meel kale uu ku aqriyo, sujuudu sahwi ayaa loo sunneeya. Rukni qowliya oo naqligiisu uu salaada burinaya baa jira, oo waa takbiiratu lixraam iyo salaamtii wey. Takbiiratu lixraam iyo salaamtii wey. Salaamtii meel aysan lahayn camdan hadduu kula yimaado wayba buraysaa salaadu.
Rugni qowli ah in la naqliyo oo meel kale loo naqliyo, camdigiisuna salaada ma buriso, sahwigiisuna salaada ma buriyo. Qaacidadii hore waxyaala laga soo reebo bay ka mid tahay, sida minhaajkuba uu sheegay mustathnawi: maa laa yubtilu camduhu walaa sahwuhu laa sujuuda lisahwi wey. Shayga camdigiisa iyo sahwigiisa midna uusan salaada burin, sahwigiisa looma sujuudo. Tan baa laga soo reebay. Naqliga rukniga qowliga, camdigiisa iyo sahwigiisu salaada ma buriyaan, haddana sahwigiisii sujuudu sahwi baa loola imaanaya. Walinaqli qowligii, rukniga qowliga raridiisii hayri mubtilin, ee raridiisu aysan salaada burinayn, ayaa sujuudu sahwiga loo sunneeya, ama camdan ha u naqliyo ama sahwan. Walishaki, shakin darteed baa sujuudu sahwi loo sunneeya fii tarki bacdin mucayanin, bacdi mucayan ah ka tegiddiisa lagu shakiyo. Abcaadii salaaddii aan soo maraynay, qofku hadduu og yahay inuu ka tega bacdigii waa loo sunneeya litarki bacdin wey. Hadduu ku shakiyo inuu ka tegay iyo in kalena, bacdiguna mucayan uu yahay, waa sidaasoo kale. Yani ataxiyaadkii hore ma la timid mase lama imaan, ma akhrisa mase ma aadan akrin ayuu ku shakiyey maalan. Qunuudkii ma la timid mase lama aadan imaan buu ku shakiyey. Markaa sujuudu sahwi buu la imaanaya. Haddii uu is yidhaahdo abcaadii wax ka mida miyaad ka tagtay, ma aha inuu hadda leeyahay tashahudkii hore miyaa aad ka tagtay mise kama aadan tegin, ee tashahudkii hore iyo bacdi wax un abcaadii ka mida ma ka tagtay mase kama aadan tegin, oo ibhaamkaas uu ku jiro, sujuudu sahwi uma baahna ayuu yidhi sheekhu. Mutaakhiriinta qaarna way ku khilaafeen. Laa fii manhiyin, laa lishaki fii ficli manhiyin, in lagu shakiyo wax la isu diiday samayntooda sujuudu sahwiga looma sunneeyo. Oo wuxuu ku shakiyey maalan wixii la isu diidanaa oo camdigoodu uu salaada burinayay, sahwigu uusan burinayn, inuu la yimid oo kale ayuu ku shakiyey. Marka asalku waa inuusan la imaano, sujuudu sahwi lagama rabo. Bacdiga markuu ku shakiyo inuu sameeyey in kalena, asalku waa inuusan samayn. Saas baa loo yidhi sujuudu sahwi waa u sunno. Ilaa fiimaa kii gudihii maahan ixtimala ixtimaalay ziyaadatan, ziyaado ixtimaalay, kaa isaga sujuudu sahwi wula imaanayo. Oo tarku manhiyin buu ku shakiyey maalan. Wuxuu qofkaani salaaddii buu ku jiraa, ragcadani tii saddexaad miya mase tii afaraad ayuu ku shakiyey. Sida qaacidadu ay tahay tii saddexaad inay taa buu ka soo qaadaya, laakiin shakigaasi ragcadii markuu dhammeeyo kabacdii midda kale ee ixtimaal ay tahay inay zaa'id ku tahay salaaddii, oo miduu tukanaya marka hore tii afaraad inay tahay baa ixtimaal ah, middan kalena mid shanaad ay noqoto, taa shanaad ee ziyaadada ixtimaasha gudaheeda haddii shakiga uu la gaaro sujuudu sahwi uu la imaanayo. Maalan sujuuddii isagoo ku jira ayuu ku shakiyey ragcadan ma tii saddexaadba mase waa tii afaraad. Sujuuddii intuusanba ka kicin haddii shakiga uu ka zuulo uu hubsado, haddii uu hubsado tii saddexaad inay tahay oo ragcada kale markuu u kacay uu og yahay aslanba tii afaraad inay tahay, sujuudu sahwi uma baahna. Laakiin weli isagoo shaki ku jira oo isla yaqiintii ku dhis ayuu ragcadii u istaagay, walow ragcada dambe dhexdeedaba shakigu ha ka zuulo salaaddii intuusan ka bixinin, sujuudu sahwi uu la imaanayo. Leannahu salaada qayb ka mida oo ixtimaal ay tahay inay zaa'id noqoto ayuu la yimid, sidaa daraaddeed buu ula imaanaya sujuudu sahwi. Ilaa fiima ixtimala, wixii ixtimaala oo suurtagal ay noqoto maana ziyaadatan, ziyaada ixtimaala. Falow shaka, hadduu shakiyo, asallaa halaatan, ma saddex ragcuu tukaday, am arbacan, mase afar, ataa birakcati, ragca buu la yimaadaa, wasajada, wuuna sujuudaa. Waa sidaa marka aan soo sheegnay, ragca buu la imaanaya, wasajada, sujuudu sahwi buuna la imaanaya. Sujuudu sahwi waa haddii aanu zuulin ragcada dambe ee midda afaraad hadda uu aaminsan yahay oo laga dhigay intaysan bilaaban, shakiga hadduusan zuulin. Walow sahaa, hadduu sahwiyo, wa shaka, uu shakiyo, asajada, ma sujuudi sujuudu sahwigii mase ma sujuudin, sajada, wuu sujuudaya. Yacni sahwi baa jiray sujuudu sahwi keensanaya, salaaddii aakhirkeedii baa la joogaa, wuxuu ku shakiyey sujuudu sahwi ma la timid mase lama aadan imaan, hadduu la imaanayo. Walow nasiya, hadduu iloobo, tashahudan awala, ataxiyaad hor, aw qunuutan, ama qunuud uu iloobo, watalabasa, uu galo, bifardin, farad, ataxiyaadkii hore ayuu iloobo, wuu istaagay, istaaggii oo farad ayuu galay, ama qunuudkii buu iloobay uu ka soo tego, sujuuddii oo farada ayuu galay. Fa in caada, hadduu laabto ee tashahudkii uu u laabto ama qunuudkii uu u laabto, batalad, salaadu waa burtay. Laa naasiyan, mid halmaansan inuu yaha maahane, Aw jaahilan, ama mid jaahila inuu yahay. Laakinahu yasjudu, laakiin markaa sujuudu sahwi buu la imaanaya. Jaahil isagoo ka ah laabashada inay salaadu ku burayso ama ishalmaansanba, haddii uu laabto salaadu ma burayso, laakiin sujuudu sahwi ayaa laga rabaa. Walaa ma'muuman, ma'muuma hadduu yahana salaadu buri mayso, bal calayhi cawdun, ee laabasho ayaaba ku waajibaysa. Imaamkii ataxiyaadkii dhexe ayuu u fadhiistay, Allahu akbar markuu soo yidhi, ma'muumkan waaba iska istaagay. Istaaggii markuu galay ayuu arkay imaamkii oo fadhiya, inuu soo laabtaa waajib wey. Sahwan markuu u istaagay inuu soo laabtaa waajib wey. Ama imaamkiibaa qunuudkii ku jira, isagaa sujuud iska aada, wuu sahwiyey, inuu soo laabtaa waajib. Wain lam yatalabas, hadduusan gelin, bihi bilfardi, faradka hadduusan gelin, caada, wuu laabtaa. Sahwan ayuu qofkaani ataxiyaadkii dhexe uga kacay, meel dhexe isagoo marayuu isxasuustay oo qiyaamkii aan gelin, ama qunuudkii buu ka soo tego, sujuudi isagoo aan gaarin buu isxasuustay, caada, markaa wuu laabanaya, wuxuu u laabanaya tashahudkii ama qunuudkii. Sujuudu sahwi ma laga rabaa? Wasajada, wuu sujuudaya, in qaaraba, hadduu ku dhowaado, alqiyaama, istaagga markuu atixiyaadka ka soo tegey, aw balaqa, ama uu gaaray, xadda raakici, kii rukuucaya xadkiisii markuu qunuudka ka soo tegey, markaas baa laga rabaa sujuudu sahwi. Atixiyaadkii dhexe wax yar markuu hinqaday ee istaagba uusan ku dhowaan hadduu laabto waxba lagama rabo, laakiin maruu istaag ku dhowaaday ayuu soo laabtay, sujuudu sahwi baa laga rabaa. Qunuudka markuu ka soo tegey xaddu rukuuc hadduu soo gaaray, waa inta calacalwa ay jilbaha gaari karaane, markaas sujuudu sahwi waa laga rabaa. Wax yar markuu foorarsado isagoo xadkaas aan gaarin hadduu laabtana lagama rabo. Walow tacamada, hadduu u qasdo, khayru ma'muumin, qof aan ma'muum ahayn, tarkahu, tashahudka ama qunuudka ka tegiddiisa, facaada, ee uu u laabto, badala salaadii waa burti. In qaaraba, hadduu ku dhowaado, aw balaqa, ama uu gaaro, maa mara, waxaan soo marno. In qaaraba alqiyaama weeyaan, aw balaqa xadda raakici, salaadu way ka buraysaa. Qof keligiis tukanaya ayuu ahaa ama qof imaam ah ayuu ahaa, ataxiyaadkii dhexe camdan buu uga tegey. Haddii qiyaam uu ku dhowaaday inuu soo laabtaa ma bannaano. Qiyaamkii hadduu galay iyo hadduu ku dhowaaday ma soo laaban karo. Ama qunuudkii buu camdan uga tegey, xaddu raakici hadduu gaaray ama uu sii dhaafaba ma soo laaban karo, laakiin intaa wixii ka yar wuu soo laaban karaa isagoo camdanba uga soo tegay markii hore. Hayru ma'muumin weeye. Amaa ma'muumka isaga wuu soo laabanaya camdan isagoo uga tegey tashahudkii hore ama qunuudkii camdan uga tegey ee xataa gaaray markii uu ka tegey tashahudka istaaggii ama qunuudka markuu ka soo tegey sujuudi isagoo gaaray, inuu laabtaa way u bannaan tahay. Inuu laabtaa waajibna kuma aha, xaaraanna kama, way u bannaan tahay. Walow shaka, hadduu shakiyo, bacda salaamihi, salaamtiisa kadib, fii tarki fardin, rukni ka tegiddii uu ku shakiyo, fardigoo hayri niyati, niyo aan ahayn, wa takbiirin, takbiirna aan ahayn, lam yu'athir, ma saameeyo. Salaaddii markuu ka baxay ayuu ku shakiyey ma saddex baa tukatay mase afar, ama faatixadii ma aqrisa mase ma aadan aqrin, ama ma sujuudin intii la rab mase ma aadan sujuudin, lam yu'athir, wax saamayna ma lah, oo salaadiina waa u ansaxday, sujuudu sahwina lagama rabo. Waxaa ka duwan buu ku yidhi niyada iyo takbiiratulixraam. Salaadan ma niyeysatay aslanba hadduu ku shakiyo salaaddii inay xirantay in kale buu ku shakisay. Takbiiratulixraamkii sidoo kale hadduu ku shakiyo salaaddii inay xirantay in kale ku shakisay, salaaddii o dhan buu ku soo celinaya. Wa sahwuhu, qofka ma'muumkaa sahwigiisa, xaala qudwatihi, dayashadiisa xaalkeeda uu sahwiyo, yaxmilu, waxaa qaadaya, imaamu, imaamkiisaa qaadaya. Falow danna, hadduu malayo, salaamahu, salaama alimaam, imaamkii salaamtiisii, fasallama, ee uu salaamo naqsado, fabaana khilaafuhu, khilaafu dannihi, maladiisa si ka duwan ay caddaato, taabacahu, imaamka ayuu raacaa oo uu la salaamo naqsadaa, walaa sujuuda, sujuudna ma jirto. Qofka ma'muumkaa sahwiga ku dhaca asbaabtii keenaysa sujuudu sahwiga mid ka mid a haddii uu sameeyo isagoo ma'muum ah, sahwiga imaamkaa ka qaadaya, sujuudu sahwi lagama rabo isaga. Tusaale buu ku keeno, wuxuu ku yidhi atixiyaadka u dambeeye baa loo fadhiyey, wuxuu u maleeyey imaamkii inuu salaamo naqsada. Dhawaaq buu maqlo, wuxuu is yidhi imaamkii baa salaamo naqsaday, assalaamu calaykum buu yidhi. Kabacdii uu arkay imaamkii weli salaaddii kusii jira, salaamtiisaas waxba kama jiraan, sahwi bay ku timid oo salaaddii buu ku jiraa, imaamka ayuu la salaamo naqsanaya, sujuudu sahwina lagama rabo, sababtoo sahwigiisaas fii xaali lqudwa ayuu dhacay. Walow dakara, hadduu xasuusto, fii tashahudihi, atixiyaadkiisa dhexdiisa intuu u fadhiyo, tarka rukni, rukni ka tegidii, ruknigu hayri maa mara, kaana soo maray hayrkii ah oo niye iyo takbiiratu ixraam aan ahayn, hadduu xasuusto inuu ka tegey, Ataa wuxuu la yimaadaa bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa kadib, birakcatin ragca buu la yimaadaa, walaa yasjudu, mana sujuudayo sujuudu sahwi. Fadhigii u dambeeyey ayuu ku soo xasuustay inuu ka tegay rukni aan ahayn niyadii iyo takbiiratulixraam, faatixadii inuusan aqrin ragcooyinka qaar maalan, ama rukuucdii ragcooyinka qaar iyo wax la mid. Marka ruknigaas ilaa ruknigii kale inta u dhaxaysa maa bacda almatruuki laqun weeye, sida aan soo marnay. Imaamkii markii uu salaamo naqsado ayuu istaagayaa, hal ragca buu la imaanaya, sujuudu sahwina lagama rabo, sababtoo sahwigaas wuxuu dhacay fii xaali alqudwa. Wayalxaqu qofka waxaa haleelaya sahwu imaamihi, imaamkiisa sahwigiisa. Haddii imaamku asbaabtii sujuudu sahwi keenaysa wax ka mida uu la yimaado oo sujuud laga rabo, adigana waa lagaa rabaa. Fain sajada hadduu sujuudo imaamku, taabacahu ma'muumkana wuu ku raaca. Uma yuciiduhu, kadibna sujuuda wuu soo celinaya, masbuuqun kii masbuuqa aakhira salaatihi, salaadiisa aakhirkeeduu ku soo celinaya. Haddii muwaafiqaad ahayd oo imaamka aad salaada isla bilowdeen oo isagu uu sameeyey sujuudu sahwi wax keensanayo ee uu u sujuudo, waad la sujuudaysaa, waad ku raacaysaa, salaadiina waad la dhammaysa. Laakiin masbuuq baa tahay oo salaaddii ragca baa lagala hormaray ama ka badan, imaamkii baa sujuudu sahwi la yimid, waad ku raacaysaa, ma'muum baa tahay. Markaad ku raacday uu salaamo naqsado, waad istaagaysaa, intii lagugu lahaa baad soo dhammaystirtay, haddana mar kale ayaad sujuudu sahwi la imaanaysaa. Sababtoo sujuudu sahwiga horeo imaamka aad ku raacday lilmutaabaca unbaad ula timide, maxalkiisii maaha. Sida noo imaanaysa sujuudu sahwiga maxalkiisu waa qubayla salaam, salaamta ka hor wey. Imaamkaaga sahwigaasna mid isagu uu ku gaaryaha ma uusan ahayne, mar haddaad ma'muum noqoto, wayalxaquhu sahwu imaami, adigana wuu ku haleelay sahwigaadii oo kale wey. Uma yuciidu wuu ku soo celinayaa masbuuqun aakhira salaatihi, salaadiisa aakhirkeeduu ku soo celinaya. Wa ilaa haddaanu sujuudin imaamkii isagoo sujuudu sahwi laga rabin, sajada alma'muumu, ma'muumka ayaa sujuuda aakhira salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda. Imaamkii sujuudu sahwi baa laga rabay, ma uusan sujuudin, sunno ayay ahayd, wuu ka tegi karaa. Markuu salaada ka baxo ayaad la imaanaysaa. Haddaad muwaafiq ahaydna isla markaas baad la imaanaysaa, haddaad masbuuq ahaydna markii aad wixii lagaa raba soo dhammaystirto aakhirka salaadaada ayaad kula imaanaysaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwi wain kahura haba batay, sajdatan waa laba sujuudood oo qubayla salaamihi, qofka salaamtiisa ka hor ahaanaysa, ka sujuudi salaati, salaadii sujuudoodii oo kale weeyaan. Sujuudu sahwiga asbaabtiisu haba badatee, wain kahura sahwigu haba batee, wa sujuudu sahwi, sahwiga sujuudiisu wain kahura sahwigu haba batee, sajdataani weeyaan, waa laba sujuudood. Labadaas sujuudood oo qubayla salaamihi, salaamtii wax yar ka hor, markay u dhimanta inuu salaamo naqsado ayuu la imaanaya. Ka sujuudi salaati weeyaan, salaadii sujuuddeedii ayay la mid yihiinoo wixii waajib ah wixii sunno ahaa bay kala mid yihiin, qaabkii loo sujuudayey iyo shuruudii sujuuddu ay lahayd iyo sunnooyinka ay lahayd. Fa in sallama hadduu salaamo naqsado camdan si ula kaca uu u salaamo naqsado iyadoo sujuudu sahwi laga rabay, aw taala faslun ama waqtiga kala saaraya uu dheeraado markuu salaamo naqsaday markuu la imaanayo sujuudda, faata sujuuddi way dhaaftay. Camdan buu qofkaani u salaamo naqsaday isagoo og sujuudu sahwi in laga rabo, uma laaban karo. Ama sahwan buu isaga salaamo naqsado, wuu iloobay, waqti dheer baa ka soo wareegay, markaas buu xasuustay, iyadana u laaban maayo. Wa ilaa haddii kale oo camdi uusan jirin, tuululfaslina aanu jirin, sajada wuu sujuudaa. Sujuudu sahwi baa laga rabay qabla salaam, isagoo salaamo naqsaday buu is arkay, wax yar buu soo xasuustay, waqti dheer kama soo wareegin, walow meeshiiba ha ka kacee, markaa sajada wuu sujuudaya. Sujuudu sahwiga labada ayuu la imaanaya. Wasaara wuxuuna noqday caa'idan mid u laabtay ila salaati, salaaddii mid u laabtay buu noqdaa. Salaadda markuu ka baxay way u dhammaatay, hadduu markaa xadatho salaaddii u laaban maayo. Laakiin sujuudu sahwiga markuu u laabto qof weli salaaddii ku jira weeyaanoo salaamtii way usii dhiman tahay. Hadduu markaa xadathana salaaddii way ka buraysaa, inuu soo bilaabo salaaddii oo dhan baa lagu yeelanaya. Walow saha hadduu sahwiyo imaamu jumcatin, jumco imaamkeed, wasajaduu oo ay sujuudaan, fabaana fawtuhaa oo jumcadii dhaafideedu ay caddaato, waqtigeedii uu baxo, atamuu duhran, duhur bay u dhammaystiraan, wasajaduu wayna sujuudaan. Dhowr meeloodoo sujuudu sahwigu uu tacadudo bay ka mid tahay, oo masbuuqii oo kale waa inagii soo marnay, uma yuciidu masbuuqun aakhira salaati, laba jeer buu sujuudu sahwi la yimi. Qoladaana salaad jumca ayay tukanayeen.
Salaadii jumco sujuudu sahwi bay lahayd, sahwi baa yimid, aakhirkii salaadda ayay sujuudu sahwi la yimaadeen, weli intaysan salaamo naqsan baa waqtigii bax. Laba ragcoo kale inay ku daraan oo duhur ay ka dhigaan baa waajiba. Labada ragcoo kale markay dhammaystiraan bay haddana ku soo celinayaan sujuudu sahwi, oo tii hore maxalkeeda ma aysan dhicin. Walow danna hadduu malayo sahwan halmaan, fasajada ee uu sujuudo, fabaana cadamu sahwi uu caddaado, sajada wuu sujuudaa. Wuxuu is yidhi sujuudu sahwi ayaa lagugu leeyayo, sahwi baad la timid. Labadii sujuud buu la yimid, kabacdi buu ogaaday aslanba wax sujuudu sahwi keenaya inuusan samayn, sujuudan laftirkeedaa sahwi ahaydoo hadduu sujuudaya. Isna tacadud baa yimid oo laba jeer buu sujuudu sahwi la yimid, midna isaga ayaaba sahwi ah, midna waa lagu kabay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.